Dagaalkii iyo howlgalkii Qaycad oo markan la isagala baxay xilli Bacadweyne kaliya 1 kilomitir loo jiro. Muuqaalkan waxaan kugu hayaa Danab oo gaaf wareegaysa Bacadweyne iyo kooxda oo saaka labadaas deegaanba gacantooda laga saaray. Xogtii ugu dambeysay waxaa kasoo kordhay koonfurta gobolka Mudug ee muuqaalkan kugu hayaa. Dhammaantiin soo dhawaada. Dagaalka xooggiisa waxa uu saaka ka bilowday deegaanka la yidhaahdo Qaycad oo koonfurta gobolka Mudug ah. Ciidamada Danab iyo kuwa Gorgor iyo kuwa dadka deegaanka si gaar ah kuwa gargaar loo yaqaano ee macawisleyda ah waxay hadda 1 kilomitir u jiraan magaalada Bacadweyne ee ku taala koonfurta gobolka Mudug. Waxaana ciidankan hogaaminaya kumaandooska Danab ee xoogga dalka Soomaaliya loo yaqaano inay yihiin ciidanka ugu horeeya ee meel kasta iyagu markaasi sahli karaya inay gaaraan, maadaama diyuuradaha Mareykanka uu leeyahay ay hawada sare kala soconayaan. 1 kilomitir wax ka yar ayay hadda ciidanku u jiraan magaalada Bacadweyne, waxaana hortaagan hal arrin: in gudaha loo galo.
Marwo Fertility Center, xarunta ugu fiican daaweynta cudurrada keena dhalmala'aanta ragga iyo dumarka. Nagu dooro daaweyn, qalliin iyo bacriminta IVF. Waxaan kula jirnaa ilaa aan dhabta kuu saarno ubad Ilaahay idankii.
Waana cabsi laga qabo in kooxda Al-Shabaab ay miinooyin fara badan ku aaseen inta u dhexeysa Qaycad ilaa iyo sidoo kale Bacadweyne. Miinooyin fara badan ayaa laga saaray markii ciidanka halkaas ay ku safrayeen. Haatan waxay afaf kore ka taageen magaalada Bacadweyne ee koonfurta gobolka Mudug. Kooxdan markii ay kasii baxaysay dhulka iyo geedaha hoostooda waxay ka buuxiyeen noocyada kala duwan ee qaraxyada si ay ugu dhibaateeyeen ciidamada dowladda Soomaaliya iyo kuwa dadka deegaanka ee hadda 1 kilomitir u jira magaalada Bacadweyne. Saraakiisha xoogga dalka oo hadda isgaarsiinta si buuxda u helay, si gaar isgaarsiinta Bacadweyne leh, waxa ay sheegeen xaggooda in wax khasaare haatan uusan jirin marka aynu ka hadlayno socodka ay ku mareen inta u dhexeysa Qaycad iyo sidoo kale Bacadweyne. Haatan ciidamada ay isku weer ka hayaan magaaladaasi, kooxda Al-Shabaabna ay saaki faaruujiyeen labada magaalo ee muhiimka u ahayd ee kala ah Qaycad iyo sidoo kale Bacadweyne. Howlgalkana keliya Qaycad iyo Bacadweyne bulshada ku nool faa'iido uma ahan, waxa culays ka dejinaya kuwa ku sugan magaalada Ceeldheer ka tirsan gobolka Galgaduud iyo sidoo kale kuwa ku sugan degmada Xarardheere ilaa sidoo kale difaacyada Xarardheere baa meelaha ay markaas ciidanka joogaan ayaa tani culays u keeninaya, maadaama kooxda hadda Bacadweyne laga sii bixinayo way ku adkaanaysaa inay dib isku soo urursadaan oo dib weerar uga geystaan magaalooyinka ee kala ah ama ku kala yaala Galgaduud iyo sidoo kale Mudug meelaha ciidamada ay ka joogaan, si gaar ah Bacaadka Faarax iyo sidoo kale Xarardheere ilaa nawaaxiga Xarardheere ciidanka ku sugan ayaa culayska uu ka digaya, maadaama hadda kooxda laga fogeeyey oo masaafo dheer ay u jirto. Saraakiisha Gorgor iyo sidoo kale kuwa Danab ayaa sheegay in kooxdu ay saaka weeqeen oo awooddii ay lahaayeen meeshaas aysan wax badan kala soo bixin. Warbaahinta dowladdan waxa ay sheegtay in duqeymihii iyo howlgalkii saaka dhacay lagu dilay 15 xubnood oo ka tirsanaa kooxda Al-Shabaab, kana mid ah kuwa doonaya inay soorisaaka ku sameeyaan ciidamada Danab iyo sidoo kale kuwa kale ee xoogga dalka iyo sidoo kale kuwa Gorgor. Sargaalkan ayaa ka mid ahaa kuwii saaki sida weyn markaasi loo xusayo in uu qayb ka ahaa tartankii guuleysatay ee Bacadweyne lagu gaaray. Macluumaadka wararka iyo waxyaabaha kale soo kordhan halkan isku nabadgelyo.